Kulanti waxaana wanaagsan daawashana qiimaha badan oo mar kale iyo barnaamijkeenii Warwareyn. Qodobada maanta Warwareyn aad ku maqli doontaan daawashana qiimaha badan waxaa ugu waaweyn isla markaana ugu dooranaa doona. Aan eego qodobka koowaad, wuxuu noqon doonaa Donald Trump oo aflagaadadii iyo caydii uu Soomaalida u geystay oo kale Yurubna kula duldhacay, taasoo muujinaysa qofku in haddii uu mar cunsur yahay inaysan meellaba istaagi doonin wax loo arki karaayo markaasi weerarada uu hayo. Waxaad kaloo maqli doontaan siyaasadda la yaab kale ee isku midka ka dhigtay ama isku bosiishka gelisay wadamada Iiraan iyo Sacuudi Arabia oo go'aan ka wada qaatay arrinta wadanka Yaman markii ay ogaadeen in dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu sii wado weerarada uu dalkaasi ku kala goonayo iyo siyaasadaha qallafsan ee qadhaadh. Waxaad kaloo maqli doontaa daawashana qiimaha badan tirabeelo kale oo wararka dhinaca diblomaasiyadda ka mid ah oo barnaamijkeena Warwareyna oo ay ka mid ka tahay durbaba arrin Trump uu ku taamayay in lagu siiyo bilad oo fashilantay isla toddobaad wax ka yar. Aan ku bilaabo daawashana qiimaha marka ugu horeysa oo 10-kii bishii 12aad 2025 weeye oo barnaamijkeedeeni xisaab badnaaye. Aan ku bilaabay dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa ku fashilantay qorshe ay ku qaadatay dhowaan bilad sharaf. Bilad sharafka uu Trump qaatay waxay ahayd arrinta ku saabsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo markii uu yidhi waxaan heshiisiiyey wadanka Rwanda. Hase yeeshee toddobaad uun wax ka yar kadib markii heshiiska labada dal uu dhacay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo Felix Tshisekedi waxa uu ku eedeeyey dowladda Rwanda inay durba ay jebisay heshiiskii dowladda Mareykanku ay dilaashay, taasoo sheegay in kooxda ay Kigali taageerto ee M23 ay judhib ay soo qaadeen weeraro ay ku soo durkayaan magaalooyin, gaar ahaan magaalo saaran xuduudda ay wadaagaan dalalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo Burundi. Wararka ayaa sheegaya in Tshisekedi uu sheegay xildhibaanada in ciidamada waddankaasi loo yaqaano Rwanda ay qaadeen weeraro dhowr markaasi jiho oo gobolka koonfurta Kivu ka tirsan, halkaasoo ay sheegtay in ay Rwanda mar kale ay sii wado qorshahaasi. Paul Kagame ayaa durba waxa uu la kulmaya cadaadis iyo cambaareyn ka timid kooxda Kinshasa ama xukuumadda Kinshasa. Hase yeeshee sida muuqata labada qolo qir iyo qir ayay weli iskaga yihiin arrimo badan oo ay ka mid ka tahay yaa waaye qofka sida khasabka ah, sida markaasi xaqiiqda ah u fadqaleeyay dagaalka. Inagoo walow aynu sameynay isku day wanaagsan iyo in aynu daacad ka noqonno heshiiskii dhowaan islamarkaana aynu taageernay Rwanda, haddana darbabo waxa ay bilowday in ay weerar qaado ay xadgudub ku samayso xabad joojintii, ayuu yidhi Tshisekedi. Mr Tshisekedi ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in wadankiisu uu u arko arrimahan oo kale dagaallo waaweyn oo ka dhana wadankiisa iyo in kooxda M23 ay ka mid ka tahay weli kuwa qaaday. Dowladda Rwanda ayaa dhowr jeer diiday inay iyadu kooxdan ay ciidan ahaan ku taageerto, laakiinse waxaysan beenin in ay siyaasad ahaan u taageerto. Madaxweynaha Mareykanka ayaa dhowaan labada ninba wuxuu ugu yeedhay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, si quursi leh ayuuna ugu meeriyey in ay heshiiska iyagu ay saxeexaan, wuxuuna markii dambe ku tiraabay in labada dal mid walba uu kaga bedeshay in balaayiin doolar oo heshiis dhinaca ganacsiga ah, gaar ahaan macdanta marlaaraga ee macduurka uu kaga bedesho sidii ay dowladda Mareykanku ay u taageeri lahayd labada dhinac. Inkastoo tan ay muujinayso in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump arrimaha oo dhan uu ku sameeyo laablakac oo aysan arrimuhu noqonin kuwo si weyn loo lafaguro, milil dushiina uu dhayo. Tan ayaana keenta isla jurba inay fashilmaan, qaarkoodna ay dhaqaaqi waayaan heshiisyadii uu ka odeeyey. Waxaana ka mid ah heshiiskii Qase oo ilaa hadeerto isaguna meel dhexe taagan, kaasoo muujinaya sida dowladda madaxweyne Donald Trump heshiisyada ay sheegtay inay ballan qaaday oo dhan ay wada fashilmeen. Waxaa kaloo ka mid ah heshiiskii dalalka Thailand iyo Cambodia oo iyaguna dagaalkoodii uu dib u qarxay, isla markaana toddobaadkii koobaad dagaalkoodii hadeerto iyo tuurkoodii uu socdo. Warar ka imaanaya xuduudda labada dal ee Thailand iyo Cambodia ayaa sheegaya in dhigmaydh halkaas uu ka dhacay kadib markii ciidamada cirka waddanka Thailand ay duqeymo ka geysteen dhinaca xuduudda. Waxaa kaloo ay xaqiijiyeen wararku in dhammaanba arrimaha Donald Trump uu ka shaqeeyey ee dhinaca nabadda ah ee uu ku taabay in ay yihiin kuwo uu taabageliyey, hal dagaal oo si buuxda u istaagay ilaa hadeerta ma jiro. Marka laga hadlayo dagaalkii Qasa, weli Israa'iil ayaa dadka sii leynaysa. Marka laga hadlayo dagaalkii Thailand iyo Cambodian, dhinacyadu weli way isturtuurayaan. Marka la eego ama dhinaca kale laga istaago oo la fiiriyo dagaalkan hadeerta Congo iyo dalka Rwandana, wuxuu u egyahay ka daro dibidhal. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in Donald Trump arrimaha uu ku dhiso lablakac, laakiinse uusan ku dhisaynin siyaasad buuxda oo weyn oo waxtar leh oo dalka Mareykanka u noqon karta raandhiis kolka laga hadlayo inay nabad ka shaqeeyaan.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Rwanda, ninka la yidhaahdo Olivier Nduhungirehe, ayaa ugu yeedhay in ay Rwanda gabi ahaanba aysan sameynaynin wax uu ugu yeedhay doqonnimo aflagaada ah iyo weliba eedeyn doqonnimo, laakiin waxaa jira ay tahay in ay dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyadoo ay weerarka ay dhinaceeda kasoo duntay. Haddaba aan fiiriyo dhinaca kale ee dowladda Sacuudi Arabia iyo dowladda dalka loo yaqaano Iran ayaa isku siyaasad ka noqday markii ugu horreysay arrinta Badda Cas iyo dalka Yeman. Arrin mar la araga oo in dhoweyto aan la filaynin inay si markaasi deg dega ku dhacdo, walow aynu horey u sheegnay in dowladda Sacuudi Arabia ay ka tashatay dunuubta ay sameynayaan dalalka reer galbeed, dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana sababaha ugu badan ee Iiraan ay loo heshiisay ka midka tahay markay aragtay daacaddarrada Maxamed bin Zayed. Haddana dowladda Sacuudi Arabia ayaa qabanqaabisay shir heer sara. Shirkan ayaa u dhexeeyey wasiir ku-xigeenada arrimaha dibadda ee dalalka Sacuudi Arabia, Shiinaha iyo Iiraan, wuxuuna ahaa shir trilateral ah, waxaana lagu qabtay magaalada Tehraan. Waxaa martigelisay dowladda Iiraan, laakiinse dowladda Sacuudiga ayaa markaasi iyaduna tiqintiqisay. Sida markii dambe lagu daabaxay wakaaladda wararka ee dalka Sacuudi Arabia ee Saudi Press News Agency, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Majid Takhti Ravanchi, ayaa Sacuudiga dhigiisa ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Waliid bin Cabdilkariim Al Khuraichi iyo dhigiisa dhigooda dalka Shiinaha, isaguna ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha oo leeda Miao Deyu, waxa ay isugu yimaadeen shir heer sara. Shirka ayaana lagaga wada xaajooday sidii gebi ahaanba dib loogu eegi lahaa xaaladda waddanka Yeman, kadib markii kooxda koonfurta waddanka Yeman qabsatay ay u muuqato inay dowladdii uu Sacuudigu taageeri jiray Imaaraadka uu afgambiyey, kooxda Imaaraadka uu taageero. Yacni shalay ayaynu timinteennii raacinay faahfaahin arrintaas ku saabsan. Sidaa daraadeedna kulanka degdega ayaa ahaa mid la yaab leh, waxayna sheegeen inay si aada xoogan u cambaareynayaan isku day kasta oo midnimada wadajirka dhuleed iyo kan daleed lagu kala goonaya waddanka Yeman. Kooxda koonfurtana waxay ku eedeeyeen inay bari furayso dadaaladii la doonayay oo dhan, waxayna sheegeen in dadaaladan oo dhan ay ahaayeen kuwo wax ku ool ah oo loogu talagalay, waa si hadalka u dhigeen, in ay yihiin kuwo markaasi midnimada waddanka iyo socodsiinta lagu wadayo howlaha qaarkood. Si kastoo ha noqotee, siday saddexda wadan markii dambe isku raaceen ama ay sheegeen, waxaa la yidhi: waxaanu rabnaa inaanu caddeeno in dowladda Iiraan ay la jirsanayso mar walba dadka wanaagga wada. Sidaa daraaddeed dowladda Iiraan ayaa warkaasi caddaysay. Dowladda Sacuudigana waxay tidhi: annaga waxaan rabnaa inaanu caddeeno in annaga iyo Iiraan aanu ku heshiinay iyo waddanka weliba, waxay yidhahdeen ama ay dhaheen waddanka Shiinuhu, inaanu ilaalino midnimada iyo wadajirka dadeed, kan ummadeed iyo kan qadiyadeed ee dalka, ay yidhahdeen, ama waddanka la yidhahdo Yaman. Yaman haddaba maxay Imaaraadka u kala goonayeen? Imaaraadka ayay ugu badisaa inay wadamada caalam islaami oo dhan ay kala gogoyaan, wiiqaan midnimada gudaha ee dalalka iyo wadajirka ummadda ee gudaha. Xataa haddii ay u malaynayaan dadka qaarkood ama maamulada Soomaalida qaarkood la shaqeeya Imaaraadku hadhowtu taageeri doonaan inay isku sii hayaan dadkaas, waxba kama jiraan. Waxaad arki doontaa iyadoo Boosaaso iyo Garowe ay kala gooyeen, sababtoo ah inta badan siyaasadooda ayaa sidaas ah. Waxaad arki doontaa iyagoo Boosaaso ayaa iyaga ka tashanaa leh, kadibna waxay doonayaan in ay qayb iyo xukun ay dadku qabtaan, laakiinse wax magaratada dirta la shaqeynaysaa ma garan karaan. Waxaa laga yaabaa xataa arrintii dirtu ka dhacaysay magaalada Boorame ee dadka faraha badan ku dhinteen in iyagu ka dambeeyeen, laakiinse laga yaabo in dad kale lagu eedeeyo oo aan iyagu shaqo ku lahayn. Waana qaabka Imaaraadka u shaqaysto mar walba. Haddaba aan eego wararka waxaa dhinaca dowladda caalamka o dhan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna waxa uu markii ugu horreysay uu u muuqdaa nin sii wada aflagaadooyinka iyo weliba duulaanada dhinaca afka iyo qowlka ah ee uu huwinayo dadyooga markaasi dunida jooga. Adduunka o dhan wuxuu la yaabanaa aflagaadadii madaxweyne Donald Trump uu u geystay dadka Soomaalida ah ee Mareykanka jooga, oo ah dadka dad minority-ka ah markaa Mareykanka. Balse Donald Trump ayaa hadeerto waxaa hadalkaa lamid ah uu ku gabayaa hogaamiyaasha wadamada Europeanka iyo weliba dalalka reer Yurub. Wuxuu ku tilmaamay dalalka reer Yurub in magacoodii uu duugoobay, islamarkaana ay yihiin hogaamiyaashoodu dad aada iyo aada u liita ama dad tabar yar oo weak leaders ah ayuu ku sheegay. Wareysi uu siiyey wargeyska Politico ayuu Donald Trump waxa uu tafaasiil dheeraada kaga bixiyey. Politico waa wargeyskii uu caayi jiray uu diidanaa, laakiinse nimankan kofiyad yartaa iska leh. Sidaa daraaddeed hal wargeys oo nimankaasu leeyihiin uma diidi karo wareysi, laakiin waa tuu hadda kahor waa wareysi, waa Politico, waa nimanka hadda kahor aada ogeydeen inay kala kiciyaan warkiisa.
Oo ay xitaa soo saareen e groupkii, Signal groupkii berigii nimanka soo saaray waa Politico ayuu wuxuu u sheegay haddaba in ay gebi ahaanba ay doonayaan Yurub inay dagaalkii ay ku fashilantay gebi ahaanba ee ahaa xaqiijinta iyo weliba xakameynta dadka soo galootiga ah inay dadyowga kale oo dhan ay ku qaadaan. Tusaale ahaan, waxay ku fashilmeen inay soo galootiga dalalkooda ka xakameeyaan iyo in sidoo kale ay gebi ahaanba tallaabooyin adag ay go'aan adag ka qaataan dhammaynta dagaalka Ukraine. Labada wuxuu ku sifeeyey in ay tahay calaamadaha jileec hogaamiyaal iyo dhinaca hogaamiyaal la'aanta ee wadamadaasi ka taagan. Donald Trump markuu sidan u hadlayo ee wadamadan u duur xulayo, islamarkaana ugu tuubaraacayo, sida muuqata in uu ku eedeynayo dadka soo galootiga, wuxuu weli sii wadaa siyaasaddiisa soo galooti nacaybka ah ee aada iyo aadka u qadhaadh. Dhinaca kale, wuxuu sheegay in dagaalka wadankaasi Ukraine uu yahay mid ay Ukraine wax badan ku lumisay. Wargeyska ayaa weydiiyey, Ukraine maysan dagaalka ku guuleysanayn? Wuxuu yihi, sebe iyaga ugu guuleysan kartaa? Yaa wadan lumiyey? Yaa dhul ka maqan yahay? Yaa ilaa hadeerto dhulkoodii la qabsaday ama lala wareegay? Waa iyaga uun sooma, ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed ma dhici karto, ayuu yidhi, gebi ahaanba in la yidhaahdo way guuleysanayaan. Ma jirto, ayuu yidhi, goolay gaarayaan. Wadamada Yurubiyaankan wuxuu ku eedeynayaa inay yihiin kuwo gebi ahaanba liicay. Wuxuu sheegay Mr Zelensky, Mr Volodymyr Zelensky, madaxweynaha waddankaasi Ukraine, inay tahay in uu nabadda ka shaqeeyo. Waa inuu bartaa sida wax loo aqbalo, waa inuu bartaa inuusan dagaalkan ku guuleysanaynin. Mar walbana dagaalka waxaa ku guuleysta, ayuu yihi, laba qolo: dalka dhaqaalaha badan ee ciidanka badan ayaa dagaalka ku guuleysta, waxaana mar walba khasaaro bata ka intaa ka yar. Markii weriyihii ayaa weydiiyey oo ku yidhi, soo kuwa Yurub kaa caawiya arrinta dagaalka? Wuxuu yidhi, way ka hadlaan arrinta dagaalka inaanu dhammeynano ama ay dagaalka lasoo afjaro, laakiinse waxba ma soo saaraan ama waxba kama qabtaan, ayuu yidhi. Markay noqoto arrinta ficil, waxba ma qabtaan, waxaana keliya rabaan in ay dagaalku iska socdo, iska socdo, iska socdo. Haddaba Trump wuxuu doonayaa in uu mar kale uu isticmaalo siyaasaddiisa soo galooti nacaybka ah, uuna ku cadaadiyo wadamada reer Yurub oo uu ku kiciyo kooxaha midigta. Wadamo kala duwan oo reer Yurub ayaa si aada u xoogan uga jawaabay Donald Trump, waxaana ka mid a dalalka sida aadka u xoogan uga jawaabay shakhsiyaad ku tilmaamay in ay tahay Yurub in uu xushmeeyo Donald Trump. Donald Trump Midowga Yurub ay war qoraal ay soo saareen ayay ugu yeedheen in uu faraha ka qaado qaaradda, islamarkaana uu madax banaanida iyo gobonimada qaaradda ay tahay in uu dhowro oo xushmeeyo. Trump iyo waxay ku eedeeyeen mar marka dambeysa in uu yahay nin 24-ka saac keliya u taagan in uu dhibaateeyo oo uu kala qaybiyo ummadda, taasina aysan ahayn haba yaraatee arrin sax ah oo shaqeyn doonta, islamarkaana ahaan doonta mid gebi ahaanba aan u shaqeynayn isaga sidoo isagu aaminsan yahay. Haddaba iyadoo Soomaalidu dhibaato aada u xoogan ay la kulmayso, islamarkaana aflagaadooyinka Donald Trump uu usoo jiiday ay usoo jiiday dacyado aada u badan, islamarkaana sawirro aada u xunxun ay ka dameeyeen oo baxay, kuwaas oo ahaa Soomaalida oo lagu sawirayo dhaqaale yar oo la siiyey, haddana horumar weyn ayuu gaadhay baasaboorka Soomaaliga, wuxuuna u muuqdaa inuu si isi soo taraysa ugu soo ceshanayo meeqaamkii uu mar ku lahaa jiray masraxa caalamka, taasoo astaan u ahayd xiriirkii diblomaasiyadeed ee sii kordhaya ee dib u soo kabashada dalka kadib tobanaan sannadood oo dalku go'doon ahaa tan iyo markii uu qarxay dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ee 1991-dii. Baasaboorka Soomaaliga waxaa lagu sameeyey isbedelo ay ka mid yihiin in la sameeyo nooc casri ah oo muddo weyn socday. Dowladda Cabdilaahi Yuusuf ayaana baasaboorka electronic ka dhigtay. Tan iyo intaasna baasaboorka in la aqbalo ayay dalalku bilaabeen. Isbedeladana waxay muujiyeen in dadaaladani ay miradhal noqdeen, waxaana u muuqday warbaahinta Turkiga ee TRT sanadkii 2016-dii baasaboorka Soomaaliga ayaa kaalinta 101aad ka galay qiimeynta Henley Passport loo yaqaano Index, oo shirkad hormuud ka ah shirkadaha la taliya ee cilmi baarista dhanka markaasi talinta dakhliga adduunka iyo sidoo kale socdaalka. Haddaba baasaboorka Soomaaliga ah hadeerto waxa uu sameeyey horumar aada u xoogan, wuxuuna u muuqdaa in Soomaaliya ay kaalmahaas oo dhan ay bedeshay. Waxaana la sheegay in baasaboorka Soomaaliga ahi uu yahay kan hadeerto si aada u xoogan lagu aadi karo. Isbedelka caalamiga sidoo kale wuu cadyahay. 2006-dii dadka safarka ahi waxay aadi kareen celcelis ahaan 58 goob oo fiisa la'aana dadka adduunka marka laga hadlayo wadamada adduunka, laakiinse hadeerto Soomaaliya waxa ay ka mid ka tahay wadamada baasaboorkooda uu sida aadka u xoogan uu usoo kabanayo. Waxaana la sheegay inay tani timid kadib markii baasaboorka la adkeeyey, waxaana lagu tilmaamay inay muhiimad gaara ay yeelatay. Waqti xaadirkan kaalinta baasaboorka Soomaaliga ah wuxuu ay kor u kacday sideed kaalimood, wuxuuna baasaboorka Soomaaliga ay ku jiraa kaalinta 95aad marka loo eego qiimeyntii ugu dambeysay ee lasoo saaray bishii Luuliyo 2025.
Soomaalidu hadda waxay u safri karaan in ka badan 30 wadan iyagoon haysan fiise baasaboorka u saaran. Tilmaan bixinta ay ku shaqeynayso xogta hay-adda caalamiga ee gaadiidka cirka ee loo yaqaano marka IATA ama ETA iyo cilmibaasyo 20 sanadood qaatay ayaa lagu qiimeeyey in 199 baasaboor oo lagu tago 227 dal, iyadoo lagu qiimeynayo tirada dalalka ay dadka haystaa ku tegi karaan. Sidaa daraaddeed, Soomaaliya ku dhawaad kala badh dalalka caalamka ayaa darta ka horeysa. Taasina waa horumar aada u xoogan oo soo kordhay oo markaa muujinaya in baasaboorka Soomaaligu uu kaalin fiican u sii wato. Dabashan qiimaha badan intaas ku joojinaya maanta waa hargabsanahay. Sidaa daraaddeed dabashan qiimaha badan barakooyinka iyo bakarkeena ha noqdeen. Kana raalli ahaada codkayga maanta. Amaan Allah.